Dumarkeenu markay umulaan, ducada ugu horeysa ugu duceynaa waxa weeyaan umul udgoon is xambaarata Ilaahay kaa dhigo.
Waa run. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysaan waa Ifraax Garnayl Official. Maanta maxaa idin wadaa? Waxaa idin wadaa barnaamij lamaga baxay socdaalka iyo suuqa Dubay, insha Allah, kaasoo bilaabmi doona maanta oo socon doona, insha Allah, qaybo kala duwan oo fara badan u socon doona. Waxaad leeyahay nala socda. Maanta waxaan ku bilaabaynaa dukaanka Hodan Uunsi iyo alaabahu gado. Maanta waxaan joognaa meelaan hadal karaynin. Hadda waanu qadaynaynaa, insha Allah. Bacdalqadada ayaan wax walba idinla socodsiinaya, idin tusayaa. Isla socod wanaagsan baad leeyahay asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe, like, share, comment, gambaleelka furo si aad mar walba noola socoto, asxaabtaadana gaadhsiiyo, u share garee baan ku leeyahay asxaabta. Barnaamijkii socdaalka iyo suuqa Dubay oo maanta aan kusoo casumay walaashay Ifraax Cali Geedi. Ifraax Cali Geediyey, maanta waxaan rabaa alaabtan udgoonkan iyo quruxdan iyo alaabtan oo dhan inaad asxaabta u sharaxdo yaa.
Marka hore
Cuudka waxa uu nagu baxayaa.
Marka hore inaabti waad mahadsan tahay sida sharafta leh ee wanaagga leh ee quruxda leh iyo jawigan degan. iyo Maasha Allah, martiyo culusoo nala jooga inaad maanta soo gelisid, maxaa la yidhaha, barnaamijkaaga socdaalka halka businesska Dubay.
Maasha Allah.
Inaad horta faahfaahidda marka hore alaabta halkan taala, alaabtan 992kii hooyaday Hoodan Axmed Maxamuud ayaa Businesskan waxay ka bilowday magaalada Dubay ee maxaa la yidhaha, caasimadda labaad ee waddanka Imaaraadka, Sultanka Imaaraadka Carabta.
ayaa samaysay. Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu waan kusoo koray, high school baa laygaga soo saaray anagoo sideed ciyaala. Businesskuna sidiisaba markuu yahay business hirgalay ama wanaagsan, wuxuu yeeshaa, maxaa la yidhaahdayey, dhaxal.
Waa run.
Oo waa la iska dhaxlaa, oo imika sida kombaniyada waaweyn KFC iyo McDonald iyo kale waa dhaxal la iska dhaxlay.
Waa run.
Maasha Allah, hooyaday, maasha Allah, cimriga Ilaah u dheereeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Hooyo wanaagsan oo sharaf iyo ciso nagu soo korisay, xooggeedana nagu soo korisay, weliba wixii ugu wanaagsanaa oo udugana nagu soo korisay weeyaan.
Aad iyo aad.
Dhaqan iyo hidda waxaynu leenahay waa uduga. Haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed, waxayna lagu ammaanaa waxa weeyaan uduga.
Carafta iyo udugaas.
Uduga. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. 8 sannadood ka hor waxaan ka imid dalka Ingiriiska. Waxaan la fadhiistay hooyaday, waxaan la shiray hooyaday, waxaan u sheegay, waxay ii sheegtay in businessku dee adduunyada lama wada joogayo, qofka waa bixi karaya, in businessku maxaa qofku gaboobi karayaa, qofku wuxuu geeriyoon karayaa, wuu xanuunsan karayaa. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo hooyada. Halkan baan ka salaamayaa, Hargeysay joogtaa.
Aamiin. Eedada macaan, aniguna halkan aan ka salaamaya Hoodan Axmed Maxamuud.
Hodheel cusub bay soo wadaa, iyadaa aad ka arki doontaan insha Allah. Ifraax baa socdaa lagu tegi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Marka dhalinyaradu iyo dadkii hore imika isku mid maaha.
Waa run.
Dadkii hore waxay focuska saari jireen un wixii maaragtay casrigoodii ahaa. Iminkana waxaa jira de casriba maalinba nooc baa jira. Anigu shalay toolay casrigan maan ahayn. Maanta qaariga ah iga sii casriyeysan baa jira oo carruur soo koraysa, dhalinyaro soo koraysa.
Maasha Allah.
Wixii wanaagsanna waxaa la sameeyaa in tadawur lagu sameeyo ama horumarin lagu sameeyo ama hore loo sii socodsiiyo. Fadliga Ilaahay, hooyaday productigeeda oo Hodan Uunsi ah, saddexdaas waa saddexday ku bilowday hooyaday.
Maasha Allah.
Wuu hormaray.
Haa, kani waa kii caroosyada.
Waa caroosyadii. Kan waxaa loo bixiyey Nafta.
Nafta iyo nafteeda.
Haa. Kanina waa regular oo cid walba, dadka dabaqada hoose, dabaqada sare, dabaqada dhexe, intaba way shitaan.
Maasha Allah. Haa, cid walba way qaadan kartaa.
Qaadan kartaa. Waxaa marka imika lasoo saaray 2021kii, waxay hooyo kusoo kordhisay maskaxdeedii iyo caqligeedii ay 27 sannadood ku waday alaabo kala duwan oo kala nooca. Fikradaha iyo fikradda anaa leh, samayskana iyadaa leh. Waxaa ka mid ah dumarkeennu markay umulaan, ducada ugu horeysa ugu duceynaa waxa weeyaan umul udgoon is xambaarata Ilaahay kaa dhigo.
Maasha Allah. Waa run.
Sideedabana carruurteed markay dhalato looma ogolaa waxyaabaha allergyga ama xasaasiyadda ku kicinaya. Deedna waxay hooyo maskaxdeeda soo tuujisay Alaabyo isku dardartay.
Waa idinka arkaya.
Oo ah loogu talagalay umusha. Waxaa la soo saarayaa, waqti buu qaataa, ka feker buu qaataa, marba sida aad doonayo inuu noqdaa dib loogu celiyaa, haddana lasoo hagaajiyaa. Almuhiim, 2021 alaabtaasi way soo baxday iyagoo toddoba nooca.
Haa, waa idinka arkaya iyo way fara badan yihiin, waa toddoba nooc buu ka kooban yahay, maasha Allah.
Toddobada nooc marka wuxuu kala yahay, kaasi waa kaa unsiga gabadhii ugu horeysiisay ee xayeysiisay naabti, waxa weeyaan Nimca.
Waa kii ay Nimco Yaasin xayeysiinaysay.
Unsa malabka iyadoo u bixisay malabka.
Unsiga malabka Nimco Yaasin baa u bixisay, waana kaas, waa malab.
Sidaasaan marka aad dabka saarto iyo markaad ka qaado waynu iskugu dug ahaadaa min beginning ilaa dhammaad.
Waa run.
Waxay kaloo hooyo kusoo dartay, maasha Allah, dhalinyarada. Waxaa jira caruuro yaryaroo 21 jira, 22 jira, imika isguursadaa, aan jecleen udugii adkaa, strongiga ahaa, ee jecel wax yaroo khafiifa, sida maaragtay iyagoo jeel soo saartay oo la yidhaahdo Youth. Youth laba nooc weeyaan, waa isagii oo adag iyo isagii oo jilicsan oo qofku uu gashan karayo dacad ama qaab walba wuxuu qalmaa. Waxaa ku xiga in afdareenka uu jiray weligiiba, laakiin dad gooniya buu u xidhnaa, imika waa la sii daayay, waa laba nooc. Waxaa ku xiga cuudadkaasi.
Kana waa sacfaraanka.
Cadarkii madaxa weeyaan.
Waa cadarkii macdarka oo sacfaraana.
Madaxa sacfaraan laga sameeyey.
oon Cirana kuu samaynaynin.
Timahana aan adkaynaynin. Sideedaba cadarada caadiga timahay adkeeyaan marka madax la mariyo, laakiin kan madaxna ma adkaynayo.
Waa run. Cirana kaama soo saaro.
Dee baashi laga cararayana ma keenayo. Sacfaraankana saa la socotaan waa very expensive.
Aad iyo
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaa lagu hayaa udugyo haddaba gaar u ah gabadh walaasheena oo business ah oo all the way USA nooga timid, weliba Minneapolis, magaalada Minnesota, weliba business ku leh, maxaa la yidhaahdaa, Carmel. Magaceedu muuqeedu dheer yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Roonadan Rooda Fashion. Anaguna Rooda Udug baanu bixinay dibeeda noogu timaaday.
Maasha Allah.
Laina qofkaad aragto jecel inuu uduga ka ag mareegayo, ka ag wareegayo, waa qofkaas, waa qof uduga kaga soo bilaabmay, sida annagoo kale. Anugu waan kusoo koray.
Waa run.
Uduga waan kusoo koray. Deedna qofka uduga kusoo korayo mid shalay qabsaday isku mid ma noqonayo.
Mid ma noqonayo, waa run.
Ma noqonayo. Marka hooda waxaa Rooda waxaa gaar u ah alaabahaas waad aragtaan.
Waa alaabtaas, waa gold, waxay ka samaysan tahay alaab goola kulle wada arkaysaa.
Weli Unsi dahabiya lamalaha, weli lama aragtee.
Unsi dahabi weli lama aragin abti, laakiin kana ugu horeeya.
Maskaxdii Hoodan Axmed Maxamed.
Maskaxdii Hoodan Axmed Maxamuud, eedaday macaan, waa idinkaa asxaabta qaaliga.
Halkaa waxaa ku xiga.
Wixii Maraykan jooga waxaad kala xidhiidhaysaan Rooda Cadeey.
Waxay kaga sii daran tahay, Faraaxay, markaad isku ka dhamaysato muraayad ba u baahan mayso, isku daawanaya.
Wow.
Ma fahantay? Waxaa ku xiga oo iyadoo ay iska leedahay Roodo gaar u ah cuudkaas.
Maasha Allah.
Cuudkaas gaar buu yahay. Maraykanka hadduu yahay 50 state iyo hadduu yahay 80 state, iyadaa loo daba fadhiisanaya.
Wow, maasha Allah. Rooda waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay walaasha qaali.
Gaaladu way taqaanaa, dadka ajanabigu way yaqaanaan waxa la yidhaahdo franchise.
Franchise, yes.
Iyadu waa franchise-ka Maraykanka intaa iyada loo sameeyey.
Oon cid kale laga siinayn.
Cid kale laga siinayn. Qofkii doonaya inuu helo alaabta iyadu daba fadhiisanaya. Franchise-ka iyagu wuxuu ka furan yahay Minneapolis, Carmel.
Caramel.
Maasha Allah.
Rooda Fashion.
Rooda Fashion waxaan leenahay yaa la moogaani.
Alaabtan waxay adu baa fasiri karaya, anu ma fasiri karayo.
Alaabtani waxa weeyaan dumarkay khaas u tahay, maasha Allah. Wixii Dubay jooga waxaad ka helaysaan Hodan ho. Wixii kale Maraykankiina waxaad ka helaysaan Rooda Fashion. Waa alaab aan de halkan lagama sheegsheegi karo.
Wixii faahfaahin u baahanna luuqay noo soo geli karaan.
laakiin luuqay noo soo gelayaan insha Allah. Marka waxa weeyaan alaab dumarka u khaasa, maasha Allah.
Waxaa ku dhaaftay oonan weli kuu sheegin fooxii hurdada.
Haye. Fooxa hurdada bal sheekadiisa.
Wadamadii hooyooyinkii.
Kanina waa fooxii hurdada. Inoo sharax balina fooxan hurdada.
Wadamadii gaalada markaynu tagnay iyo dee waddankeena markaan ka nimaadnay, hooyooyinkii waxay qasabtay inay carruurtii daba ordaan, shaqaale ma jiro.
Waa run.
Caruur korin.
Caruur korin. Gaalkii xitaa wuxuu Kalifay inay shaqeeyaan.
Haye.
Hurdalaan baa dhacday.
Waa run, innaga bay nagu haysataa Dubay.
Hodan Axmed waxay ka fakartay Wax la shidanayo
Maasha Allah. oo lagu seexanayo oo relax ah oo waxaan ku uri hurdadaad seexato 10 saacadood ka yar aanad hurdaynin.
Aanad seexanaynin. Marka maasha Allah, kaasna waxa weeyaan Waa fooxii hurdada, waxyaabaha ku jiraana it's secret.
Kaasina waa kaas. It's secret, waa waxaan la sheegaynin.
Ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku xigeen abti caleentan waxa weeyaan dadka constipationka haysta, caloodayga leh.
Dadka calooshu taagan tahay weeyaan. Marka maxay hayday wakaa iyaduna.
Ee aan suuliga gelin. Maxay kaga duwan tahay, Faraaxi, haddaba caleemihii hore? Ilaa waynu aragnay caleemyo badan oo caloosha socodsiinayso.
Waxay kaga duwan tahay naabti, markii aan tijaabinay caleemo badan oo la cabaa jirta oo markaad cabto caloosha ku casirayso. Tan wax casiraada ma laha, waxba ma laha, calaa duul.
Waa suuliga.
Haa, xamaamkunbaad toos u tegaysaa.
Fududaanaysaa, fudayd.
Maasha Allah.
Fudayd. Maxaa la detoxin, waxa weeyaan virus baa imika inagu wata.
Jidhka uu suntii ka saaro.
Waa run.
Virus baa imika adduunkii kharibay, waa antivirus.
Antivirus, wax walba, wax walba.
Maxaa la waana caleemo badan oo laisu geegeeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Librarygana waa lasoo mariyey, waana 100% organic.
Maasha Allah.
Maraykanka Rooda Dheer, Rooda Udug oon anagu u bixinay, idinkuna u taqaanaan Rooda Fashion ayaad ka helaysaan.
Rooda Fashion.
Maasha Allah.
Jimnad iyo tafaariiqba.
Maasha Allah.
Aad baan ku salaamayaa inaad
Inaabti.
Waana mahadsan tahay sidaad barnaamijkaaga noogu soo casuntay.
Waxyaabo badan baa jira. Cuudka faruuxaa jira isaguna. Laga sheekayn doono.
Cuudkana waxa la magac baxay, haa, cuudka faruuxa.
Waxaa jira cadaro kaloo noocyo badan oo imika soo socda qaybteena dambe. Insha Allah.
Laasim inaabti waynu isku soo noqonaynaa qaybtan iyo qaybo badan oo kaleba. Markii socdaalka iyo suuqa Dubayna maanta waxaan ku bilaabay naabtida Ifraax iyo dukaankii eedaday Maasha Allah.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Very lucky.
Insha Allah saas uu socon doonaa, nala socdaan leeyahay qaybta labaad, qaybta saddexaad, insha Allah marar badan oo kale isku soo noqonaynaa.
Ilaahay idinkii.
Rooda Fashiona maanta way naga gabatay baan leenahay, laakiin waa isku dambaynaa Soo maaha?
Waa soo diyaargarow wanaagsan. Insha Allah next time.
Asxaabtaada halkan codkaaga maxaad uga gudbinaysaa, Rooda?
Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay Ifraax walaashay, Ifraaxa Karnayl, sida ay ii soo dhaweysay iyo samideeda Ifraax.
Maasha Allah.
Hoodo iyana halkaa luuqa noogu jirta, waa badannahay. Dad badan baa kamarada ka yara gabanaya. Laakiin annagoo isku duuban oo isku dhan waxaanu bogaadin iyo u diraynaa, ma aragtay, sida horumarkay u gaadhay gabadhan youtuberka ah ee Ifraax Karnayl ee Soomaalidu isugu mid tahay.
Maasha Allah.
Qofkii qurbaha ka yimaadow ha moogaan hana ka maqnaan Ifraax Karnayl. Waana idin salaamaya.
Waxyaabo badan oo inay ogeyn dadka qurbaha joogaana iyadaa markhaati u ah.
A lot of things.
Aad iyo aad.
Haddaad weliba qurxinta xagga dumarka, Cilaan haddaad rabto, makeup haddaad rabto, magaalada meelaha dalxiiska in lagu geeyo, you name it, a lot of things.
Qurxinta. Waa sidaa idiin sheegtay Roodi. Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay isku soo noqod wacaano wanaagsan insha Allah bismillaahi kariim. Waa inoo yamar kale.